Inay soo qabanqaabisay mashruucan ama projectkan lagu diiwaan gelinayo hantida guud ee qaranka. Waxaan dareemayaa wasaaraddu xaaladda ay ku shaqaysa oo dhaqaale ahaan aad iyo aada u kooban oo danta dalkeennu tidhi. Waxaan aada u dareemayaa aqoon-yahanka intaa leeg ee injineerada ah in aanay haynin oo aanay dowladdu dhaqaalihii ku filan ay ku shaqayn lahaayeen inaanaan itaalkeeda haynin. Waxaan uga mahadnaqayaa injineerada iyo aqoon-yahanada iyo shaqaalaha hoose ka shaqeeya wasaaradaha oo dhan, xukuumadda iyo gaar ahaan tan howlaha gudaha howl badan haysa, inay 100% waxa ay ku shaqeynayaan ee voluntary ee aanay nin aqoon-yahana oo jaamiciya iyo standard dhaqaalo oo lagula xisaabtamo dowladda aanu jirin. Wadannimada iyo tabarucnimada aad samaynaysaana waa idinka mahadnaqaynaa, waayo dee fikirkeena waxa weeyi haddii innaga dhaqaale noogu yaraaday waa inanu dalka u dhisnaa, carruurteena suu dhaqaale ugu hagaago. Dal waloo hore u marayba dad buu la kulmay dalku markuu dhismaayey oo dhibtiisa qaatay, deetana waxaa u aayay dadkii ka dambeeyey. Dalalka maanta lama jeertaa ka mid ah dee Maraykankan xoogga weyn, Ingiriisku buu ahaa mustacmarad yar sidii aanu mustacmaradu ahayn oo kale. Deetana iyagoon waxba haynin oo cashuur yaroo shaqaha isku dilay ay dowladnimo qaateen, maantana halkaasay mareen. China ka mid ah oo dad badan sooba gaari, dee China oo aada loogu baktiyayo shalay ahayd 30 sano ka hor. Dalal kale oo tusaalaha ka mid ah, Ethiopia agteena ka mid oo 20-ka sannadood ee iyagana EPRDP qabsatay, inaguna aanu xoroonay, mar wada xoroonay. Maanta dhaqaaladu kuwa Afrika ugu dheereeyey weeyi. Qof waliba inuu yaqaano markuu Ethiopia tago markii 20 sano ka hor halkuu dhaqaaloodu marayay, guryahay gelayeen, xafiisay ku shaqaynayeen, dareyskooda. Marka kalsoonida aad aaminto dalka inaad u shaqayso waa la qurxin karaa foolxumada maanta taagan iyo dhaqaala darrada. Taa waa idinka mahadnaqayaa inaynu qaadano ra'yigaa ah aynu inagu dalka dhisno, ubadkeenu ha waa iskoo dhisan. Marka waa idinka mahadnaqayaa dhaqaalaha kooban ku shaqaynaysaan, wixii suurtagalana waa idinla garab gelayna. Hawshaa qabanaysaan waa hantidii qaranka. Qofka dhistanaya guri yar inta doonaya lakaado 30 mitir, 50 mitir, 100 mitir, mulkiyad buu u samaystaa. Dee innaga waxaanu waajiba qaranku wuxuu leeyahay inaynu mulkiyad samayno. Waaya aragnimadu waxayna tustay marar badan in loo haysto oo la yidhaahdo waxa dowladdu waa bilaash, waa wax dowladda cidi kama damqato ama lama ilaaliyo. Waxaanu diiwaan gelin ugu horreeyey gaadiidka oo ilaa maanta sidii la doonayo soo xirayntiisii iyo raadintiisii aanay u dhammayn, laakiin waxaynu haynaa wixii gaadiid qarankani lahaa ilaa intii dalka dib loo soo galay tiradoodii. Qacaadisii halku dambeysay xitaa waa ogaa karaa imika kii xitaa qacaadis taalo, kii meel yaallana waa la soo qaadaya, waa la raadinaya. Laakiin waxaynu haynaa qaranku imsu gaadiid lahaa, taasaa la xasiliyey. Sidee loo maamulaya, sidee loo wanaajinayana waa waddo kaloo la socdo. Waxaynu u baahannahay inaynu nala qaranku muxuu hanti leeyahay. Horta qaranku dalka o dhan dee isaa ka mas-uula, distoorkaa taa dhig, dowladdaa dalka ka mas-uula. Inay nidaamsaa u baahan tahay, intee la beerayaa, intee la dhisayaa, intee la kaydinayaa, inaan hawshaa qaranka ee dhulka u gaadha wasaaradda loo abuuro oo dadkeenna imika ku cusub, dadka imika ku cusub, dadku laba waxoon iswaafaqayn bay naga doonayaan. Wax noo nidaami oo wax qurxi, waxna anigaa loo amarka qaadan maayo oo buurtaa anigaa le iyaan loo soo dhowaan, oo kayntaa anigaa loo waan gubayaa. Markaa tidhaa ka doonaya waa lay wararaya, dowladdii baa ay dhibaysaa. Waa laba aan islahayn moogtay. Wanaagna wuu naga doonaya dalkiina wanaajiyo, qorshii loo dhigayana weli ma ogola. Sabab dadka imika nool da'da uu yahayba waa traumatized. Dadka ilaa 40kii sano u dambeeyey Somaliland iyo Soomaaliya iyo geeskan Afka oran dagaalay iyo dowlada iyo waxbaa soo jirjiray. Markaa dadku waa individual, waa qoyskiiba hoosta dabada geliyey, ma aaminsanaa wax la wada leeyahay. Dadka waa intaa la baraa, dalka waa la wada leeyahay, sidaana waa loo nidaaminaya. Ra'yi kalaa jira, dowladdu way ku cadaadinaysaa, iska ilaali. Iminka nin baa degan meel waxba kuma hayo, meel yar beer yar ku leeyahay ama xoolo ku raacaa, waa la tegaya, waxaa leeyahay meeshan waxaan doonaya betrool ka qodo, sidaa la isku dhufanaya, qori buu soo qaadanaya. Maxaa laga rabaa meesheeda? War meeshan adna gaajaa kugu dishay, kii kaa horeyna gaajaa ku dishay. Inaan hore u marayno oo dhirtii hadday naga dhamaatay daaqi oo roobay waa inaynu gudaheeda qodnayn wax ka soo haraynu doonaynaaye. Adna ma qodi karta, aanu isku tagaan wada qodno. Dhibaato weyn baa ka taagan. Waa maqashaan maalin kasta marka meel yar qaadaya ciidankeena. Dadka aad la shaqaysanaysa adduunka ee dalka maal gelinaya dee xoolihiisa ku bixin maayo meel ciidan ku ilaalinayo oo maalba xabad looga soo baxayo. Ninkan kula dagaalamaya waxba iskama karanayo, Waa ka aqoon, waa ka garasho, ama nin kaloo meel fog jooga oo doonaya inuu si shaksiyan u faa'iido oo uu nin weyn u haysto ama uu dhegeysanayo ayaa maya diid ilaa kaas wuxuu doonaya loo helo oo iyana dee qalada. Marka waxaanu maraynaa marxalad aad u adag oo dadkii dantoodii guud iyaga oo aan uga bareerayn aynaan isla fahmayn. Marka wax la qabanaya waxaa wanaagsan wacyigelin badan iyo wax isu sheegid badan. Waana hawl marxalad la mara, cid walba way soo martaa marxaladda. Marka waxaan hawsha markaa gashaan dhibaatooyin badan baad ka hor imanaya oo xitaa aflagaada leh oo gacan qaad leh oo waxaydaan geyn leh oo buuq leh, laakiin waxa weeye dulqaad iyo dadka inaan wacyigelin badan. Waxaan doonayna waa kaa, waa waxaa cad aynu hawshaa qaban. Wasaarado badan baa ayaad isla shaqayn doontaan. Wasaaradda ugu culus la shaqaynaysaa waxay noqonaysaa wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha guduhu waa wasaaradda ugu ballaaran, iyadaana haysa maamulka degmooyinka iyo gobollada. Gobolkii markaad ka baxdaanaad halka u tagtaa, waxay u tegaysaan barasaabkii calanka u taagay dowladdu matala. Waxyaalaha marxalada marna iska hor imanaya waxaa ka mid ah barasaabkii calankaa u taagan, haddana waxaad u gudbaysaa meeyar la doortay oo immunity leh oo sharcigu xeerkii 23aad samaynay immunity buu leeyahay, wuxuu leeyahay awood fulineed, wuxuu leeyahay awood sharci dirsheed meeyarkina. Siday isula jaan qabsanayaan saddexaa jaranjaree kala duwan, dowladdii dhexe, golihii wasiiradu amarkii soo fulay, barasaabkii buu yimid, haddana wuxuu yimid duqii magaalada iyo deegaankii la doortay. Intaasi inay si aan xanaf ahayn u wada shaqayso oo isla fahamtaa waxay u baahan tahay hogaamin iyo isfaham iyo usabir iyo waxusheeg. Dowladaha hooseynu dooranay decentralization, dadka in la geeyo, la daadejiyo adeegooda, biyaha, laydhka, xashiishka laga guro, nidaam magaalada bilicdooda la hagaajiyo. Waa waxaan u daadejinay dowladaha hoose inay qabtaan. Dowladaha hoose way dadaalaan, laakiin mararka qaarkood awoodda tamartoodiiyo waxaa kala badan dee wax laga doonaya expectationka. Waxaa laga yaaba dhaqaalihii waxaa laga wada doonayay iskuuladii yar, iskuuladii hoose inuu bixiyo dhaqaalahoodii, inuu leyrkii bixiyo, inuu biyihii bixiyo, inuu MCHkii caafimaadkii bixiyo, inuu waddooyinkii bixiyo, inuu xashiishkii guro, inuu boliiska, waa kharash badan. Waxaa laga yaabaa meeshii uu maamulaya inaan taas aanay ka soo wada bixin oona awooddaaba lahayn oo xaqiiqa marka miisaaniyadooda la eego. Deetna canaan baa ku imanaysa iyo dhaliil. Inaguna baryaha dee dadku waxay ku wanaagsan dhaliisha ayaa aad iyo aad loo yaqaanaa mogti. Hadduu qofki saa wax toostoosi waxoogay guulwada iyo nagadaa iyo waxaanu jecelahay xagga kulaylka inaynu xagga wax wada shido. Marka waxay isu tegaysaan heerarkaasaa maraysa. Marka dowladii hoose waxay ahayd fursad fiican iyo siyaasad fiican inaynu maamulka daadishino, waanay dadaaleen taagoodii, laakiin waxaa ka xoog batay waxa laga doonayo. Hadday dhaliilo keenaanna waa bini aadmi iyo institution dhiso dhaliil wuu yeelanaya, laakiin waxa mashkilada waxaa la sheegaa dhaliishooda intay qabtaan cidma sheegto, meel walbana waa caynkaa. Idinka waa isu tegi doontaan, waxaa iman doonaa dood badan baad dhex mari doonta, waayo isagu wuxuu qabaa inuu dee deegaankii wixii maamulo, dantii guud wuu ogol yahay, laakiin hore laisuma weydiin dee maanta ugu horeysa. Markaas waa waxaa tiraa baadi kugu raagtay yadaadaa la moodaa inaad leedahay. Haddii neef baadi geelaag soo galo oo saddex deeood kuu dhalo oo kiilaha sumadii ku garto, dood baa ka dhacda. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaan ka filaya inaad si wacan arrintaa uga wada shaqayn doontaan oo iskaashi leh iyo kuwa kaleba. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waa hawl bilowo wanaagsan. Hawsha loo diray wasaaraddani waa hawl cusub. Awlana waxayd gaadiidka iyo guriyeynta iyo jidadka, laakiin iminka waxaan uga saaray wasaaradda horumarinta dhulka. Waa wixii ugu weynaa dowladdu qabanaysay ee dastuurku siiyey. Dhulka waxaa looga jeedaa qaranka oo dhan, bad iyo berriba in la qorsheeyo. Dhulka imika in baynu isticmaalaynaa, sidaynu u isticmaalaynaa, intee daaqa, intee kayda, intaynu macdan ka qodnaa, intaynu xashiishka ku basrinaa, intaynu jidad ka dhiganaa. Waa in la helaa dhulkiisaynu isticmaalayna. Haddii kale dee dhulka waynu baabiinayna. Dowladaha baahan oo dhan, dadka dhaqaalaha yar oo dhan dalkooda way baabiyaan, dhirta way gubaan, meel walba qashin bay ku daadiyaan, wasaqooga ku badiyaan, faqrigaa iskale.
Marka inagu faqriga waxaanu kaga hortegaynaa aqoontiina.